Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle ayaa waxa ay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ay soo gaarsiisay qalab looga hortegayo cudurka corona virus. Sida warbixinta warkaan uu nagu sii ambaqaadaya waryahayga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay soo gaarsiisay qalab caafimaad oo lagu talagalay ka hortagga cudurka dunida faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka magaalada Beledweyne, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, waxaana uu bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ka dalbaday inay ku dadaalaan nadaafadda.
Maantay waxaana soo gaaray qalab loogu talagalay, Ilaahay hanaga badbaadshee, cudurka adduunka saameeyey oo meel walba gaaray ee coronavirus oo meel kasta halakeeyey. Qalab loogu talagalay oo ay soo dhiibtay Wasaaradda Federaalka Soomaaliya, ayna ku caawisay wasaaradaha isteedyada oo Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle State ay kala wareegtay. Qalabkaasi oo ka kooban qalab loogu talagalay in maaragtay dharkii la gashanayey, dadka u shaqaynaya ka shaqaynaya howshaas qalab dharkay gashanayeen iyo maaskii sanka lagu xiranayay, afka lagu daboolayey iyo qalab noocaas kugu jira ayay soo dhiibeen. Runtii waxa weye waa uga mahad celinaynaa wasaaradda dadaalka ay waddo Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda Hirshabeelle State oo maaragtay mar walba u diyaar ah in ay maaragtay saacidaan dadkooda dhibaataysan. Marka annaga ka gobol ahaan, gobolka Hiiraan, qalabkaasi aana soo gaaro 7 kartoon ka kooban. Waxaana sugaynaa intaas in ka badan ayaan sugaynaa oo maaragtay insha Allahu oo laftooda process ku soo jirto. Fariinta kale oo aan rabno inaan dadka la wadaagno waxay tahay in dhammaan dadku ay ku dadaalaan sida diinteena na farayso oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi iimaanka barkiis waa nadaafadda, inay nadaafadda ay ku dadaalaan dhan walba, deegaanka, nadaafadda qofka jirkiisa, gacmihiisa, qof walba inuu gacmaha iska dhaqo, islamarkaasina la sameeyo wax walba oo maaragtay fariimaha caafimaadka ee ka soo gudbiya wasaaradda caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, waxaana ugu mahadceliyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle oo soo gaarsiisay qalabka lagu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus.
Waxaana soo gaartay deeq nooga timid daawo ama iskugu jirta qalabkii dadkii howlwadeenka ahaa ee cudurkan dunida aafeeyey ee loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Qalabkaasoo noogu yimid wasaaradda federaalka dowladda Soomaaliya, waxayna soo marsiisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qalabkii waxaa lagu wareejiyey agaasimaha, asigaana haya, annagana process ayuu waxaan goobjoog ka nahay in qalabkiuna soo gaaray. Qalabkaas oo ka kooban, sida ujeedaan, halkii sanka lagu xirinayey iyo dharkii kale ee isticmaalayeen dhakhaatiirta ama dadkii howlwadeenada u ahaa hadduu yimaado ama lagu arko qof kiiskaas ee loo yaqaano COVID-19-ka. Annaga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ugu duceyno inaan aysan Ilaahayna soo gaarsiinin. Waana waxaan rabnaa inaan hadda aan goobjoog ka noqonno qalabkaas ee lasoo marsiiyey wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dadka ugu baaqa inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda federaalka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka iyo hay-adaha ka shaqeeya samafalka caafimaadka awaamiirta ay bixinayaan oo ah in qof kasta fariimaha wacyigelinta ay ku dadaalaan. Ka maamul ahaan waxaa laga bilaabi doonaa ololo guud oo ku saabsan COVID-19-ka in hay-adaha caafimaadka, bahda caafimaadka degan gobolka Hiiraan inay ka shaqeeyaan wax kasta oo fariin ah ama dadka lagu gaarsiin kara meel kasta ay joogaan inay ka shaqeeyaan caafimaadka.